Xaalka Laascaanood ayaa maanta degan kadib shalay markii ay ka dhaceen mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee magaaladan ka dhaca maalmihii lasoo dhaafay, oo ay jiido kala duwan ku dagaalameen dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Ka sokow in laba aragti ay ku loolamayaan gobolka Sool, haddana dhinacyada waxaa laga dhex waday dadaal nabdeed oo ku wajahan in xal laga gaaro dagaalka, kaasoo ay garwadeen ka ahaayeen duqowda dhaqanka ee beelaha koonfurta Soomaaliya. Hadda marxaladaha siyaasadeed iyo kuwa dadaalada nabadda ayaa u muuqday inaysan jid badan oo fursadeed heli doonin. Sidaasoo kale xaalka ayaa sii adkaanaya. Somaliland waa ay durjisay xaalka dagaalka Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo shalay iyo xalayba ka hadlaya Hargeysa ayaa kala fogeeyey weeraha hadalkiisa. Mar ka mida waxa uu sheegay in dhankooda lagu soo duulay oo ay isdifaac ahaayeen, ayna adkaynayaan xuduudaha Somaliland oo aan taaka laga bixi doonin. Mar kale waxa uu sheegay in dagaalku joogsan doonin oo uu furaheeda gacantiisa ay ku jiraan. Labadaas hadalba waxa ay kala direen farriimo kala durugsan marka laga hadlayo xaaladda ka taagan Sool. In madaxweyne Biixi sheego inuusan wadahadal marnabo ka gelayn xuduudihii gumaystuhu ka tegey, fasirka ugu dhow ee loo hayo waa inay Somaliland isku raacday in Sool ay kaga bixi karto oo keliya dagaal iyo iyadoo la isku awood sheegtay, laakiin dadaal nabdeed aysan jiri karin. Mowqifkan madaxweynuhu qaatay ayaa dhabarjab ku noqonaya dadaalka ismada dhaqanka ee koonfurta dalka Soomaaliya ay ugu jireen sida xal loogu heli lahaa xaaladda iyo baaqyada wakiilada caalamiga ee ahaa in ciidanka Somaliland laga saaro gobolkan. Go'aankanna waxa uu soo afjarayaa sheegashadii Somaliland ee ahayd in duulaan lagu yahay ergadii nabadda oo wejigabax ku dhacayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa iska diiday la kulmidda ismada dhaqanka ee beelaha koonfurta dalka, oo ay sheegtay dowladda federaaliga ah ee Muqdisho inay u dirtay xalinta xaalka gobolkan. In odayaashan madaxweynuhu qaabili waayey, go'aan damaanadana siin waayey dhiggooda Somaliland, iyo hadalkaa inaysan meelna u socon, waa xidhidda albaabka odayaashan iyo in loo qusgooyo dadaalkooda nabad raadinta. Ismada qaar ka mid a ayaa maalmo ka hor ka soo laabtay Hargeysa, kuwaasoo sheegay inay howlo gaara ugu laabteen koonfurta dalka, balse sida ay warar hoosaadyo xaqiijinayaan rajada ay qabaan ayaa gabaabsiya. Somaliland oo isku qirtay dhacdo ay muddo dheer diidanayd. Maalmihii lasoo dhaafay oo ay shalay u dambeysay, Somaliland ayaa sheegaysay in iyada duulaan lagu soo qaaday oo ay difaac tahay, waxayna sheegtay inay la dagaalamayso kooxo argagixisa oo duulaamadan ka dambeeya. Laakiin warkaasi waxaa xalay soo ooday madaxweyne Biixi oo tilmaamay in dagaalku gacantiisa uu ku jiro, cidda keliya ee joojin kartaana isaga ay tahay oo uu furaheeda haysto. Warkan in laga maqlo xagga Somaliland ma aha wax iska sahlan ama la iska yidhi, marka lagu qiimeeyo culayska dhacdadan ay leedahay iyo cadaadiska wakiilada caalamigii ay ku doonayaan in la helo wadiiqo xabadda lagu joojinayo. Madaxweyne Biixi waxa uu qirtay inuu isagu yahay qofka wada dagaalka gobolka Sool. Tani waxay meesha ka saaraysaa hadal kasta oo ay Somaliland horey u sii daysay bilihii lasoo dhaafay oo ahaa in weerar lagu yahay, ay isdifaacayso, xuduudaheeda ay ilaalinayso. Dhinaca kale, doodda madaxweynuhu waxa ay jebisay aragtidii Hargeysa taallay ee ahayd in Laascaanood ay Somaliland tahay, waxaana la isweydiinayaa sababta madaxweynuhu ugu dhiiriday in isagoo sheegay in Sool ay Somaliland tahay, haddana uu sheego in dagaalka xooggan ee ka socda isagu uu madaxu yahay. Sool dagaalka u muuqda mid aan joogsi yeelan doonin iyo furimaha oo siyaadaya. Dagaalka Laascaanood waxa uu galaaftay khasaarihii ugu badnaa ee dhowaanahan ay geysteen dagaalla dhex maray dhinacyada Soomaalida, waxaana saacad kasta uu ka sii gudbaya xadka wax ka qabashada ama xalka gaaridda, iyadoo ay hadda sii badanayaan jiidaha dagaaladan ay ka furan yihiin. Toddobaadyo ka hor duleedka magaaladii uu ka bilowday dagaalkan ayuu ka furnaa. Hadda waxa uu gudbay masaafo uu jirto 50 kilomitir Laascaanood, iyadoo la dareemaya hadda haddana inuu deegaano hor leh oo uusan horey u gaarin dagaalku uu saamayn ku yeelan doono, furimo dagaalna ay isku beddeli doonaan, taasoo soo dadejin karta marxalad ka duwan midda ay labada dhinacba maanta maaraynteeda la dhibtoonayaan ee ah in xaalka Laascaano ee dagaalka xal loo helo si loo soo afjaro. Ugu dambayn, mid aan shaki laga qabin waa in dagaalka ka socda gobolkan uu ku dhammaan doono miiska wadaxaajoodyada. Dad badan ayaa saadaalinaya ama qiraya in waxa ugu dambeeya ee dagaalka Laascaano uu ku joogsan doono ay noqon doonto mowqifka iyo aragtida dadka deegaanku ay qabaan oo la dhegaysto, iyo ra'yigooda oo noqonaya midka ugu dambeeya ee meelmar noqonaya. Sidaasi dadka qaba waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay dhowaan in rabitaanka dadka deegaanka oo keliya uu ahaanaya midka ugu dambeeya ee waaraya.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.